Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Muuqaalo cajiibah iyo warbixino ayaan idin wadaa. Waxaan idin wadaa ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee magaalada Oog ayaa soo bandhigay Oromo meyd iyo dhaawac sidata. Talow maxay ahaayeen? Waxay sheegeen Oromadaas meydka iyo dhaawaca ah in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Salinta iyagu ay dileen. Bal muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba warbixinba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maraakiibtii iyo ciidankii u badnaa ee dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna soo dhaqaaqay. Waa hiil walaal, waana sidii lagu ballamay ee heshiisku u ahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu dambeyn way soo dhaqaaqeen maraakiibtii, iyagana muuqaalkoodii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu yahay muuqaalka ugu cajiibka badan, waa maxkamadayntii ka socotay gudaha magaalada Muqdisho loona haystay arxanlaawihii dilaaga ahaa ee dilay Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa, weliba iyada oo 6 bilood oo uura leh. Haddaba maxaa ka dhex dhacay gudaha maxkamadda? Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, ayaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, haddii aad maqashaan argagixiso iyo maleeshiyaad isla socda, mid kale ma jiraan, waa isla kuwii aad taqaaneen ee maamulka weliba la magac baxay Somaliland, weliba kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee magaalada Oog ayaa soo bandhigay Oromo laga soo caydhiyey dhinaca ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee Salinta. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Qoonqoo nu nyaachisee hoo. Qoonqoo nu nyaachisee bishaan nu kannee manni hojii diina isaa nu jeese boo saayiboo.
Markaa mid bay idinka dileen.
Uummanni ganaa dhufulleen uummata keenya kana hojii akka hariiroo uumtan akka uummata keenya kana gargaartan.
Aan hadal adiguna.
Sidaa laydin laayay ka sheekee.
Joog joog, yaris yaris. Hada soo istaag.
War shalay Burco soo qaadnay, xalay habeenka oga iga saarnay, saaqa soo maray oga Oromada Dhulbaanta iga dilay. Waa soo noqonay Somaliland, nabad kaa soo dhaafnay. Markaa Dhulbaanta soo gumays soo dhaweyno, Dhulbaanta wadada soo yidhatay, midka Oromada iga dirtay.
Runtii halkani waa furinta ugu horeysa ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka Somaliland, waana magaalada Oog. Waxay soo bandhigeen Oromo ay sheegeen inay ka timi dhinaca Salinta oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ama Oog. Oromadani waxa ay sheegeen in hal nin laga dilay, nina laga dhaawacay, welibana ay u geysteen falkaas ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtiisaynu ogsoonnahay, Oromadu maalmahanba waxay si saa'ida uga soo qulqulasay maamulka ay sheegtaan argixisada Somaliland. Hase ahaatee waxaa laga cidhibtiray dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba maamulka dowlad goboleedka Puntland. Warbixinno hore iyo muuqaalo hore oo aan idinla wadaagayna waad ka dharagsan tihiin, ma raba inaan dib u sii laabto. Hase ahaatee runtii waaba lala saayirayba, haddii midna laga dilay midna laga dhaawacay waa lala saayiray. Haddii aan dhammaantood aan la wada laynin, nasiib ayay leeyihiin, waayo meel laba ciidan ay isku hor fadhiyaan oo islaynaya, haddii halkaas rag ama dad soo socda ay kaaga soo baxaan, maxaad samaynaysaa? Miyaad sugaysaa inta ay ku soo gaadhayaan, mise intaad qaaddo ayaad biyo iyo caano ayaad kala hortegaysaa? Waa maya, tacshiiradaad saaraysaa maahaane.
Hawadoodaad kicinaysaa. Runtii waxaa socda xaalufin lagu hayo Oromada, kuwaas oo u badan basaasiin iyo dad la soo dirsaday. Dowlad goboleedka Puntland horeysaan idinkula wadaagay, gacanta ayay ku hayaan qaybo ka mida Oromada. Weli waxaa ku socota baadhitaan, halka qaybo ka midana lagu caddeeyay inay ahaayeen basaasiin. Hase ahaatee aynu isku soo wada duuduubno warbixinta oo kooban. Waa Oromadii u badneed oo doonaysay inay soo gasho gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa ka hortegay, halkoodiina ku celiyay. Ugu dambeyn waxa ay ku laabteen oo ay maciin bideen nimankii ay lahaayeen waxbaynu isu nahay, ama laftii innaga iyo dadkii ay isa sheeganayeen ay lahaayeen Oromo ayaynu isku nahay, ayay ugu dambeyn dib ugu carareen oo ay ku laabteen. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno maraakiibtii u badneed ee dowladda dalka Turkiga iyo weliba ciidamadeedii u badnaa ee badda ayaa soo dhaqaaqay una soo jihaystay dhanka iyo Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalka cajiibka ah aynu wada daawano. Runtii sida aad u jeedaan muuqaalkan quruxda badan, ma aha Maraykan iyo Ruush iyo China iyo Faransiis, ma aha, waa dowladda dalka Turkiga. Maraakiibteedii iyo ciidamadeedii ugu dambeyn way soo dhaqaaqeen. Waxa ay u soo jihaysteen, uma aysan soo jihaysan Libiya iyo Suuriya iyo dhankaas, hase ahaatee waxay u soo jihaysteen dhanka iyo Soomaaliya. Heshiis ayay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskaas oo dhigaya in 10 sano ay dowladda dalka Turkiga ay gacanta ku hayso biyaha ama badda Soomaaliya oo dhan, koone min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni. Iyaga ayaa la wareegay xilka iyo amniga siday u sugi lahaayeen badda Soomaaliya. Ugu dambeyn maraakiibtaas iyo weliba diyaaradahoodii ka duulayay ayaa soo dhaqaaqay, waxayna ku soo wajahan yihiin Soomaaliya si ay u howlgalaan heshiiskii ay wada gaadheen iyaga iyo dowladda si loo dhaqangeliyo ama loo filiyo. Ugu dambeyn maanta cadowgii gabalbaas oo madow ayaa u dumay. Maanta waxay u tahay black day ayay u tahay dhammaan cadowgii doonayay inay boqnaha gooyaan Soomaaliya. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Haddii aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya uguna cajiibsan, waxa uu ku saabsan yahay waa maxkamadayntii ka socotay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Luul Cabdicasiis waa marxuumadii uu dilay saygeedii arxan laawo ahaa, weliba arxanka darnaa, iyada oo uurlana gubay. Hase ahaatee muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay gudaha maxkamadda. Waa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis iyo weliba dilaagii arxan laawaha ahaa. Bal muuqaalkan cajiibka ah ila daawada. Runtii muuqaalkan farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Ninna waxaa ka muuqata murugo, cabsi, walwal, fakar, walbahaar iyo inkaaro iyo madow iyo hiij saaran ayaa ka muuqda, halka aabbaha dhalay Luul Cabdicasiisna uu faraxsan yahay, isaga oo aynu ognahay in gabadhiisii si arxan daran loo dilay, haddana wejigiisa farxad iyo nuur iyo dhoolo cadeen iyo qosol ayaa ka muuqda.
Magacaa?
Hase ahaatee aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis waxa uu ku qanacsan yahay xukunka maxkamadda ka soo baxa, waayo waxa uu og yahay in gabadhiisa uu dilay dilaagan arxanlaawaha arxanka daran. Hase ahaatee waxa uu rajaynayaa in lagu xukumi doono dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta xaaskiisii uu dilay. Hase ahaatee waxaa nasiib iyo ceeb noqon doonta marka maxkamaddu ay ku xukumi weydo dil toogasho ah ama ay tiraahdo xabsu daa'in ayaa lagu xukumay. Runtii aabbahaas faraxsan hadhowto wejigiisa sidee ayuu noqon doonaa?
Runtii fariin baan ka wadaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waynu ogsoonahay, waa wax cad, maragmadoonto ah, uma baahna wax markhaatiya, ninkani inuu dilay xaaskiisa oo 6 bilooda oo weliba uur leh, weliba si arxan darra ahna uu u gubay. Hase ahaatee, fariinta aan wado waxa ay ku socotaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maxkamadda hadda dacwadiisu ay ka socoto. Runtii ninkaas haddii ay cadaalad dhaba ay jirto, waa in lagu xukumo dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn, waayo waddo ayay u noqonaysaa mid kasta oo doonaya inuu waddada khaldan ama xun ama ficilka argagaxa leh uu qaado ama uu sameeyo. Cashar ayay u noqonaysaa maanta. Haddii maanta la sii daayo, runtii waddo kale ayaa iyaduna furmasa. Dhammaan waddadaas ayaa la wada raaci doonaa. Mid kasta oo bilaa caqliya oo maskaxdiisu ay 4 GB ay tahay oo dhan waddadaas ayuu raacaya. Haddaba dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas lagu xukumo dil toogasho ah. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.